Waxaa shalay geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, amiirkii loo bixiyey amiirkii ama lagu naaneysi jiray amiirkii hurday, waayo 20 sano ayuu kooma ku jiray. Amiirkan oo la yidhaahda Amiir Waliid Khaalid bin Dalaal oo Sacuudiyaana, amiirada yacni dalkaasi Sacuudiga u dhashay ee dadka madaxdii iyo umaradaas ayuu ku jiray. Amiirkan 2005-tii ayuu shil gaadhi ku waxyeeloobay, kooma ayuuna galay. 2005-tii ilaa 2025-kiibuna wuxuu ku jiray koomo. Yacni cimrigiisa inta uu koomada ku jiray iyo intuu sida caadiga u noolaa waxaa ka badanba inta uu koomada ku jiray, sababtoo 15 sano inuu jiray baa la sheegay waqtiga uu koomada galay. Haddana wuxuu dhintay isagoo 35 sano jira. 20 sano oo cimrigiisa ah marka wuu hurday. Saas darteed waxaaba lagu magacaabi jiray oo lagu naaneysi jiray amiirkii hurday. Haddaba amiirkan qoyskooda rajo unbaa ku jirta, waxay islahayn yowm min al ayaam waxaa laga yaabaa mar uun inaad aragtaan wiilkiina oo koomada kasoo baxay oo nolosha si caadiya uga soo laabtay. Mar ayaa 2007-dii xaaladiisu ay halis noqotay oo dhiig bax baa ku yimid. Waxaa la yidhi sanbabada waxaa kaga furmay dhiig, waa la xakameeyey, xaaladiisa caadi bay kusoo noqotay. 2019-kiina marbay aada caa-iladiisu u farxeen, waayo waxaa la sheegay inuu madaxa dhaqaajiyay mar, yacni isagoo madaxa saas u dhaqaajinaya waxaa qabtay kaamirooyinkii iyo wixii ilaalinayay qalabkii ku xidhnaa. Aad bay markaa reerkiisa u farxeen, waxay dhadeen madaxuu dhaqaajiyey, uu koomadii buu kasoo bixi rabaa. Mar 2009-kii ahaydna waxaa la sheegay dadkii u imaanayay ehelkiisa iyo qaraabadiisa ahaa mid ka mid oo salaamayo sidaa gacantiisa u hayay inuu saas gacantiisa wax yar uu u qabsado, yacni waxaa la arkay gacantiisa oo dhaqaaqaysa. Caailada haddaba amiirkan dhalay rajaa ku jirtay, waxay islahayn mar uun koomada uu kasoo bixi doonaa insha Allah. Mayna quusanin mana ayna rajo dhigin. 20 sano bay rajeynayeen mar uun inuu koomada kasoo bixi doono, noloshiisii caadi uu uga soo noqon doono. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray shalay inuu dhinto oo adduunyada uu Ilaahay ka oofsaday markuu koomo ku jiray 20 sano oo cimrigiisii intuu noolaa sida caadiga u noolaay intuu uu koomada ku jiray intuu koomada ku jiray baa ka badnayd. Ilaahay u naxariisto. Walaahi waa arrin mucjisaa cajiib. 20 sano qof kooma ku jira, bayna alxayaati walmowt, 20 sano buu inta geeri iyo nolol ku dhexaysa, yacni inta geeri iyo nolol u dhexaysa uu xaaladiisu ay ahayd. Qof miyir la hadli karin, nool haddana oo yacni aan dhimanin haddana aan noolayn, qof yacni adduunka joogo oo nool laakiin aan hadli karin, aan dhaqaaqi karin, koomo ku jira 20 sano. 20 sano markii laga warsugay, 20 sano kadib Ilaahay ayaa oofsaday. Ilaahay u naxariisto.